Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay xilliga ay aqoonsan doonto Somaliland iyo goobta laga siiyey saldhigga militari. Somaliland waxaanu aqoonsan doonaa marka heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo ee dhulka ay naga kareeyeen aanu la wareegno oo aanu degno. Sidoo kale Somaliland waxaanu saami ka siin doonaa shirkadda Ethiopian Airlines. Goobta ay Somaliland sheegtay inay dhulka naga siin doonto waa deegaanka Lughaya. Sidaas waxaa telefishinka qaranka dalka Itoobiya u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wixii warara ee ka soo kordha waa inoo goordhow. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.